Taabanina waxaad samaynaysaan gala dagaalka. Haddii uu pina uu yiraahdana, hooyadaa silka ka hoos caaya, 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 baastarka baastarku dhalay ee qalbiga jaban leh, caaya.
Maxaa u waani weyse markaa u kori jirta mase waa iska dhaafta haddeer su-aal?
Soomaaliya candhadoodaan faqi jiray oo intaas way gudguduud gabdhaha sheegtay. War Ilahay ma ka baqaysa miya? War markay Ilaahay eeyadiisii iyo xoolihiisii ay ka hadlaysay tiraaday eyga candhadiisii intaas legtay. War wax ma diin ma taqaanin miya adinka? War diin ma taqaanin miya? War markii ay lahayd wiilka yarkaa oo maskiinka ay tiri dugsiga Qur-aanka markii loo diro inta baqbaqa ka fiiriyaan xoogi jir watay lahayd. War Ilaahay ma taqaanin miya? War caruur miinaan dhalin miya? War Ilaah ma ka baqaysa miya? 9 bilood bay reer
Aan kusoo qabanina taas waa taa. Walaalayaal, waxaan idiin hayaa ninkani horta waa qaniis, qaniis kale uusan jirin oo garac ah oo tumaal ah oo daaman looxlooxsan qaba oo habartaa 50 jirkaa nagu soo ciyaarsiinaya. Hadda warar soo dhacay oo confirm 100% ah, waxaa la sheegay in hooyadeed ay ka kaxaysay magaalada Jowhar oo ay geysay magaalada Muqdisho, Bacaad meesha la dhaho, Suuq Bacaad meesha la dhaho, ay guri faraha ay ku hayso. Cismaan Garba Weyne guri weynaaday oo haws inuu dhisayo wuxuu sheegay.
Daarood ba haddaad uur leedahay, Daarood waa kaa kari weyne oo Hawiye waa kaa kari weyne. Styla isku dhimo, styla ilmaha Alla kaa soo rid, ku silic. Faatixada umara, faatixada, faatixada umara. Soomaaliyay, faatixada kusoo maraynaa dhahaya. Ilmahoo ceerin afka ka keen oo sanka ka keen. Ilmo ma ahana, fuunto Allah kaaga dhigo.
Aamiin. Oo wadaadki soo dir, wadaad baa soo dir, wadaadadii dhan way hadleen.
Oo carabka Alla ku qabay, carabka Alla ku qabay. Waana dhibtay, waana dhibtay. Istaahil, istaahil, waana dhibtay. Mid dhintay awoowo dhintaan kaa baxsan hadduu Hawiya Daarood hadduu yahay. Carabka ku qalal oo carabku iskaa dhaaf oo sarajoogga ka dul oo awlaad ha dhalin oo Alla isku kinkici oo afka ka keen oo dhicis dhicis baktiya, dhal baktiyo. Waxaan bahal dadna ahayn, duunyana aan ahayn, bahal u eg annaga hadda ku dhahayna oo dhabtaha saarsan, asagoo ceeriina kaa imaa, asagoo ceeriina sida beerka u dhacdhacaya. Aamiinta soo qara, soo qara. Faataxadaa u maraynaa. Style Ilaahow naga qabo, Ilaahow style iyo rashka, Ilaahow style iyo rashka wayna dhibeene. Ilaahow Rabbiyow, Ilaahow awlaad xalaala haddaanu nahay, habar weynaatay oo 50 sano jirta iyo nin 50 sano jira oo macsi ku wada nool, Ilaahow xalaal baanu quudanaa, Ilaahow xalaal baanu nahay. Ilaahow Rabbiyow, dadkaa xalaasha u midoobay ee muslimnimadayadii ceebeeye, Ilaahow Rabbiyow, bil waxaa lagu jiraa, bil khayraysan baa lagu jiraa, waa Arafo bishaanoo dhan. Ilaahow Rabbiyow, habartaan iyo ninkaa ay wataba Ilaahow naga qabo. Soomaaliye, Soomaaliye, afar faataxa aa u marno. Ilaahow Rabbiyow naga qabo. Ilaahow faasiq bay gudbinayaan. Ilaahow dhagahayagi waa daaleen, Ilaahow indhahayagi waa daaleen. Ilaahow Rabbiyow, ehel baanu u nahaye, ehelnimada waa la wada dhashay. Ilaahow intaas ummadda Nimi Maxamed weeyaan. Ilaahow naga qabo ninkan weynaadiya naagtan rufiyaaniinta ah ee aan isqabanayna, faasiqa ku wada noola, xaaraanta iyo macsida. Ilaahow Rabbiyow, faataxa, faataxada aan u marno afar qabiilkeedii ay sheegatay kulli kuma wada joogaan qabiiladoodii. Waryaha, jahliyadda ay Daarood ku leeyihiinse waa jahliyadee? Bal beenta aad ka dhadhicinaysa qofkan xanuunsanday, bastar bastar dhalay baa tahay. Haddaba anaa hadda runta kuu sheegaya, rashka, in aad tiraahda 4 beri ka hor baa layga dhacay lacag bay tiri iyo mobilkii iidii miyaa iidii maydan waryaa soo adeegan. Waa adinka khamiisyadii iyo cimaamayaashii iyo barfuunadii ay isku kaa dul saaraysay. Haye, iidii marka haddii laga dhacay lacagta xageebay ka keentay? Way iidii ay u sheegi weyday oo oran weyday Soomaaliya iid ma haysta, aniga moobeelkaygii waa la dhacay? Ma sheekadaasaa noo keenaysaan? Marka laba doqon baa tihiin, laba khaniis baad natiin, waana la radin amarkayga wey. Oreay, waa tegaysaan, waa kacaysaan. Gala dagaalka, car car, waa kii soo noqdo, dagaalka soo noqdo. Gala dagaalka, saa u socotaan. Life hadda, life ma ku jirtaa hadda? Riboodka kuu bilaaba, gala dagaalka bakaylo.
Ballan weeye, ballan weeye, waan galaynaa dagaalka saan kuu sheegnay weeye.
Duhur iyo subaxba ka tuura baastarada, baastaradu dhashay.
Xamaali ahaa dhabi jira, wasi jira. Waa laba habroodoo tuurataa idin dhasha. Maxaa noo keenteen? Macsiley, macsilo way dhashaa ama macsiley daazeed reerihii macsida markay waxay isku bajisa noqohe. Ha, sim 1, sim 2, sim 6, sim 4, sim 7. Oye, waa waryaayahe. Adkaatay, adkaatay, fogaatay, fogaata walaalayaal. Ha, hadda kahor waa tay lahayd fitadaan fareeyaa, mar fitadaan ta fareeyaa soo tay lahayd balaqiis horay bay noogu sheegtay. Haye, website bay furteen, website xaarar baa ka uraya. Waxaa lagu leeyahay markay halkaa soo marayaan xaarar baa ka uraya, markaas xaarkii urayay barfuums kusoo shubaan, markaasa waxaa kasoo uraya bakti bakti, meyd meyd waxa ka ura janaasada. Oye, ya waad ku dhufanaysaan, micidaa ku dhufanaysaan le micida dhag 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 dhag, balooga waxa u dadejisaan. Kow, laba, saddex baa afgarasho idin ah. Kow, one, two, three afgarasho idin ah. Emiliya afgarasho idin ah. Hal mar le ku bilaaboosaan dhacdhe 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 shukula sidii badarkii. Maxaa jira? Laba habroodoo dhiloodhina baa dhalay. Dhasha wacalada dhasha waxaa la yiri wallaahi wacal wacal iyo hooyadiis horay uurka ugu ciloobeen. Isagaa raalli ka ahaa hooyadii in la caayo. Wacal iyo hooyadiis horay uurka ugu ciloobeen. Uurka intuu ku jiray kaniini siisaya, biyo kulul cabtaya, maxay ahayto, basbaas ku dishaya, waa uu dhiman waayo, waa soo baxa. Markuu weynaadayna muxuu noqday? Wacal weynaaday wadaad weese qabuu ku weyraxaa. Waa sidii shiiqi ku dhacday, waa caayeen. Hey, ninkaan iyo naagtaan maa qaban laadihiin Soomaaliya? Maxaa qaldan? Ma habarta xunta oo ma hadday joogtaa in soo sixirtay, marka sixirka usoo samaysay hooyadeed? No, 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 no. Hafyo balow baa laleeyahay, dhab waa in lagu taagaa, waa inaad lambardiye shaqadaba jab ka siisaan. Haweena wax uguma aalaan, Daaroodna wax uguma aalaan. Kuwa nakab nikaaxa tul aad dhahaysaan balada ribood waa inay madaxa la koci waayaan. Micida ku dhejiya. Waxaa jira kala dagaalka saa inay gu raaraafiyaan, bil khayr qabta, bil aan khayr qabin, bil kalanta saa. Waxaa jira dul badanidina adinka muslim ma tiidin saalaxa. Carruurtii oo dhanaa meesha ku wada jirta oo TikTok wada samaysatay. Habar fool xun oo weyn oo cabaadaysa hamee hore buufina intay kasoo dharagtay oo dhacda la iska soo gadiyey oo 12-ka hamee hore dhan dhafar la ahay, iyada oo halkaa qowlaladii buufinkii gaaskiiba afkeeda kasoo baxayay oo afka ka xoorinaysa ay idiin soo fadhiisata oo dhafara. Hal saaca la raadaya ooyinta waa la sirji garaynaya, waa lasoo dhalood garaynaya. Haye, markii dambe ay dhakatay ee xoogaa naab soo qaatay, soo fusha princess ay la hadlaydayna waa maqlaysan waxay ku lahayd. Waryaaya, warkeeda isku fiiriya, warkeeda isku fiiriya, kii hore iyo kii dambe. Haye, 12-kii iidii hamee hore oo dhan ay tumanayeen, waa tumanayeen. 4 bari ka horaa lacag la iga qaata mobilka qawlalaweyn. Ma 4 bari ka hore ii kuu aamus lahayd? Markaasayba kuu soo fariisan lahayd. Sootay shoppingka samaynayso barfuun ba u gadaatay, cimaamadiina waa tan ah, taba waa yaalaan, qamiistiina waa tan, waatay lahaayeen. Si toosa dagaalka u galaysan, si toosa dagaalka loo wada galaa. 59 akoon oo jinajinayana soo kiciya, deg deg. War juusta ahaa idinka rabaa wallahi. War la helaana talo la helaa. Naagtaan knock out waa in la diraa. Hadda maxay rabtaa? 400 inay buuxiso. 400 ayay rabtaa. Feesa bagaara fuma manjaare, maskaxdoo ha shaqaydo. Keeg, laba keeg bay maalin dhaweyta isku dul cuntay, soo maahin? Hadda 300 bay macaansatay. Maalinba sheeniyo qoota qoota ladii keenaa. Hadda waxay rabtaa 400 hadda bishan gudaheeda inay hesho oy buuxiso. Asagii wuxuu lifeka u xiray inuu ayada la buuxiyo, waayo kanaa lagu wada shaqaysanaya. Dhagtaa ka gelinaysaan. Haddaba anaa runta idin sheegaayo, Waxaydin ogeynaan ogaha aniga social media muddaan ku jira.
Biyay ku joogtaa hadda, qolka way soo xirtay, wayna cabsantaha cawada ku socda.
Soo waraa fahantay maa? Car ha soo furto ribad hadda qolkaana iska raacaynaa, waa saasaa lagu duldhigaya. Soo furbal car, maxaa jira? See buu yiraahdaa Daarood? Caawa way wareeraysaa weera hadday hadashay, caawa waa wareeraysaa. Maxaa qaldan? Qofkan weyn oon xishoonayn muxuu yahay? Qabiil buu caayi, awaawuu caayi, ayaayuu caayi, ilmuhu caayaya, gabdhaha yaryarka ah cambarkoodan fiirsan jira kute binka binkaga waa inaad madaxa kor waa inay maalintii shan jeer soo furtaa qolka. Riboodka dhag ku siiya, riboodka idinka maqan miyaa? Waryahay, adinka maxaa tihiin? Adinka seel kugu dul baashaalaa see habar xun oo dhareerayso, hiina aqoon shiina aqoon, see 24-ka oo runta loo sheegi karo. Adigoo intaa waa ayadii baa xanuunsan, cuqdad waxay ka qabtaa xanuunkeeda. Waa xanuunsanta, waa qof xanuunsan oo daawo aan qaadanayn meesha. Haddayna xanuunsanin, maxaa meesha mentaliga uga soo carartay? Haddaba dhegaysta, khaniiskan khaniis ku dhalay hoos buu fadhiyaa. Dhilaa ku dhashay, awalba wacal baa ahayd. Ina indhaceel, indhaceel wuu kaa dhaartay, wuxuu ku yiri ma dhaaleen.
10,700 gacanta inuu ku hayo walaa Soomaaliyadoo dhan ka cararay. Habartaa 50 jirka ee raggii Soomaaliyeed oo dhan ka cararay ee labeebka ee guska laga jaray. Walaale, waxaa inagu waalay, inagu baarqabaysiiyey, ee afka ka jaqaya, ee daroogada siinaya, ee kireynaya, walaale, waa ninkan qaniiska ah. Ninkan qaniiska Amisoonta wata wey walaal. Hadduu isagu ka hadho walaale, caadi bay ahaan lahayd, tartiib bay dawarsan lahayd, weligeed bay dawarsanaysa. Iyana waa dhilo, hooyadeedna waa dhilo, weligeed bay dawarsanaysa Cismaan. Laakiin hadda isagaa usoo dhibay. Daarood baa ku caayay shalayna, Hawiyu caayayula, Hawiyaa ku caayay. Hawiye miyay matashaa? Maya, waa laba garac weeye, tumaal weeye. Iyana waa sheegad, annagaa kuu sheegayna waxaanoo dhan isagaa u jilaya. Maalinta sab Jimcaha gelinka hore wuxuu geeyaa koonfeer, wuu soo dhaqdhaqaa, waxaa labeebka ninka ah wuu kireeyaa, futadaasi iska fuulan. Waa ay dhalay oo nadala, guribaa dhismihiisii socdaa. Walaalayaalow, laba dhilaa dhalay oo laba qaniis baa dhalay, oo ninku waa qaniis qaniis dhalay oo dhilaya, annagaa ku leh. Hooyadiina waa kaalaxad walaala jajabana oo Boosaaso joogta oo garaabada guraysa. Awalna garac buu ahaa, hebel xinjiille wax la yiraahdo sheeganayo, tumaal ah. Ninkani ma aha Daarood, Majeerteen maaha, Harti maaha, shaqo kumale walaale. Ninkan wuu xishoon lahaa walaal. Xaggaad ku aragtay nin Majeerteen oo sidan u soconaya? Xaggaad ku aragtay nin Majeerteen walaale? Dadkii qabka lahaa walaale, ee ilaa iyo Garacad, ilaa iyo Gaalkacyo, ilaa Boosaaso deganaa nin ah oo sidan xaggaad ku aragteen walaale? Ninkani waa sheegad weeye, anaa ku leh. Yes, waa sheegadkii Boosaaso deganaa wey, tumaal tumaal dhalay oo kabaha rifaya weeye, baalashla ah oo garac ah oo magacii Majeerteen dhulka la galay oo kii Daaro dhulka la galay. Walaale, naagtana muxuu ugu dhegan yahay? Nasabiyad buu ka raadinaya, maadaama Abgaal sheeganayso, nasabiyad buu raadinaya. Waana qaniis qaniis dhalay. Maalinta Jimcaha labadooda muftada laga fula. Ninka Carabkaa ka shaqeeya, ninka Soomaali dhibaateeyey, ninka Soomaali naafeeyey, ninka ummadii rogay, ninka diinteenna ku ciyaaray waa ninka tumaalka ee labada qanjire waaweyn leh. Waxaan rabnaa ummadda Islaamka in la ribood gareeyo. Gala dagaalka, gala 700, waxaad ku joogtaan 691. Dagaalka gala walaalayaal, ninka aan iska qabana. Ninkaas wuu noolaaday, lacag buu helay, cuntuu helay, shaqadii uu kasoo fadhiistay. Hadda odaygan Cismaan ee labeebkaabuu guriga u dhex fadhiya, saasuu ugu dhex fadhiyaa labeebka. Walaa labeebka isagaa ka waalay. Labeebku meel lama aqoon, mana bixi jirin, halkiisaasuu fadhiyi jiray, nimanka u siigan jiray, isagaa ka waalay walaal. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalka. Weerooy, annaguna waan ku jirnaa falankeedii Boosaaso. Annaba dadka iyagu waa joogaa Boosaaso inaan habarta kale xadda ee jajabanta ee dhilada ay dhiladu dhashay ee isaga dhashay ee garacad ah walaal inaan kasoo qabano. Dadka koonfurta Soomaaliya jooga, Muqdisho iyo Jowharna, walaal, Cismaan wuuba idin baabi'iyey. Gabdhihiina yaryarka ah ee bista ahaa iyo walaal wada fuula. Bista haddaydinan aqoon, waa ilmaha yaryara carab cadda ee hadda dhashay, 5 jirka u weyn yahay ayuu Cismaan soo wada faraxumeeyey oo malwadka ka soo riday. Dadka jooga koonfurta Soomaaliya, waxaan rabnaa inaad noo keentaan habarta Burundida la joogta ee kaalaxadda ah ee Amisoonta godka ku wasayso, inaad noo keentaan. Waxaan kusoo gabagabaynaya walaal, guri baa la dhisayaa, Cismaan guri buu dhisayaa. Waxaa nagu carbiyey ee dadka ku dhibaataynaya ee qolka ugu jira ee 30-ka milyan ee raggii Soomaaliyeed ee Jarmal iyo adduunka dhan wada joogay ka soo hadhay ee ku dhegan ee laga furfur laayahay waa rashka qaniiska qaniisku dhalay weeye. Hooyadii baan keenaynaa, aabihii wase garaca ku socda.
Waad maqlayseen wadaad Talxa intuu magaaladiisa ka tegay reerkaa u tegay oo isku dayo inuu caqli celiyo, oo isku dayo inuu diinta wax uga sheekeeyo, oo isku dayay bal Ilaahay wuxuu yiri dadka asxaan u fala. Waa tan ninka lacagtiisa iska baxshay ugu tegay labadood. Waa maqlayseen, wadaado kala maqlayseen, reer life ku kaadinaya oo ku xaaraya oo ku matagaya oo ku war xagee dhiigga Ilaahay maaragtay oo bismillahi raxmaan, xaggee idinka maray? War islaamnimada xaggee idinka martay? War waxaan baa leedahay iska daaya, iska daaya, oo caruurta ka sheekeynaysa, oo wiilasha candhadooda ka sheekeynaysa, oo wiilka yarka ay live ku xoogtay ka sheekeynaysa candhadii sidaa. War Ilaahay ma ka baqdaan miya? War Ilaahay ma taqaanin miya, Soomaaliya? War Ilaahay ma taqaanin miya markay dhahaysay caruurta?
Baan kaaga qaaday ballan baan waxaan kaaga qaaday ballan waxaan kaaga qaaday. Waa dhiidhiibsan weysay yah, adaana u soo dhiibay fuusta ah. Daaroodaa ku dacweeyay. Way Daarood u dacweynayaan marka? Daarood dhibaatada ay u qabto waayo yah. Baastar baa taa, baastar dhalay. Haddaba adaa lagaa shidaayaa. Haddaba ha laba khaniisoo isqabtaa tiin. Haye, ma waxbaa wasi kartaa? Waxa wasi karta ma jirto. Balaq balaq kala jirin baa taa, bastara bilal dhaqana yowmal iid yowmal farax. Maxaa ku keentay khaniiso khaniis ku dhalay inaad tiraahdid Daarood baa ku dacweeyey oo maal al keeno ay dhalay nacas ah, midgaan midgaan dhala. Bal aniga adiga inoota saacaddaa laga bilaabo waxaan kaa hayay waad arkaysaa. Waxaa samaynaysaa Soomaaliyay, waa tagaysaan olmarig lifeka, waa inaad ka xirtaan report saad ugu wadaan. Waxa wax u diro Soomaali ma aha, waa khaniisiintii Soomaaliyeed weeye oo ateesh raadaan heblaayo hister heblaayo hesta heblaayo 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 goon waa. Hawiya ma caayo, odayaasha Hawiya caysaa. Daarood ma caayo, odayaal Daarooda caynaysaa, odayaasha awoowayaashii dhintay. Waa inaad muxuu ku haystaa marka qofkan khaniiska ah? Isagaana ka dhaadhiciya oo yiri maf afs buu yaqaana khaniiskan qofkan weyn may ma yaqaano. Kanaa yiri, qanjay baa yiri Daarood baa ku dacweeyey. Waa kaa, bal adigu ka sheekee. Daarood baa aniga i dacweeyey baa la yiri. Waa report garaynaysaan baastaradka, hataa ku bilaabaysaan. Gala 59 akoono jinni aana samaysta. Gala dagaalka isaga xataa hadduu soo galo wasa baastarka baastar ku dhalay, khaniiskee looma ooyaanka ah ee doqonka ah ee nacaska ah, waaba isla quman yahayba. Waxaan xishoonayn, xishood ma taqaanid wareha, respect ma lihid, because respect haddaan leedahay waxaan waad ka asturi lahayd, dadkeedana sharaf baad u samayn lahayd, dadkaagana sharaf waad badbaadin lahayd oo badbaadaad samayn lahayd. Basar basar ku dhal gurigii baa intaa soo dhex fadhiisatay baa tiri togso oo waxee habeenka kastana aad gadgadaysaa garac iyo garacu dhala. Weygeena laba jeer baad duubtaan, website baad samaysateen. Haye waryaa, maad xishoonayn? Xaasid bastaraa taa waryaa oo maqanyaa, adaana isku xaasid, cida xaasidi karti ma jirto. Run baa kuu sheegayaa, ayada iyo adigaba dhulkaa lidinka taagi. Run baa idin sheegi, ayada iyo adigaba dhulkaa lidinka taagaa si toosa. Waana la report garaya, report heer. Yes, ballanteenu waa shaqo. Gala dagaalka, waa inay madaxa la soo kici weysaa. Ribosta ha u taabanina ee member ha u ma jirto. Ninkan waa khaniis weeye, ma fahanteen? Hawiyuu ku diray, wuxuu yidhi naayaa reerkaaga cay. Hadda wuxuu marayaaba inuu yidhaahdo Jarmalka waxaa kugu dacweeyey Daarood. Jarmal ma Daarood bay yaqaanaa mise Daarood bay ku joogaan dadka nacaska nacasku dhalay? Hooyadiis waa la wasaa, banka feefka joogtaa, waa dhillo, waa macsiley, khaniisad baa dhashay, waa dhillo, iskuma duwato, iskuma dadato. Wacal buu ahaa laftirkiisaa, wacal ahaa, wacal weynaada wadaad, wacal weynaada wadaad weysaqabu ku weyraxaa. Hadda anaa idin sheegaya, aabba malaan oday bay tiri wuu iga dhalay, odagiina waa uu inkira. Halow, ismaqal ma jiraa? Haa, naag xanuunsan baa dhashay.
Asagaa wacala, asagaa faraqa, xataa odagu waa ka dhaartay yiri. Odaga wuu ka dhaartay daazee. Anaa hadda idin dhahaya, waxay isku hooyo yihiin mooyaane, asaga aabihiis wuu inkira. Ninka nin baa iga dhalay bay tiri, ninkiina wuu inkira, wuxuu yiri kaama dhalay. Ogaada, naagtaana website-ka ku gura sim 2, sim 3, sim 4, sim 6 baa soo socda hadda. Xaartada wallaahi mabooyada xaarka oo buusaneerooyinka sim sixaa soo socda. Sheeka inayse mabooyada xaarka hooyada xanaaqaad u qabto iyo ciil aa u qabto. Orod siilka kasoo gub hooyada, siilka kasoo gub. Waa la caayaya habarta cuntaa hooyadiisa. Dhilla weeyaan, dhigdhigata oo sharamuuta ah oo kaalaxada oon iska duwan oo doqon horeer baadiyada weeye. Sharmuuto waa hooyadii weligeed ya leedahay, khamrigay gadi jirta, waa la yaqaanaa Boosaaso, because wax akhlaaq lay siilkeeda ka keeni lahayd. Ma khaniiskan khaniisku dhalay bay qabsan weyse? Ma khaniiskan khaniisku dhalay qabsan weyse? Naag walba wanaayaa wiil baad dhashay, edab sameeya oo edab yeelo, dhidhibsa haddaad tiraahdo, ma wiilkaagaa kaa diidaya? Hiya, ma wiilkaagaa kaa diidaya? Unfollow baad dhahaysaan. Haddaad magaceeda rabtaan waa search garaynaysaan, unfollowga followga waa kala noqonaysaan. Ol hilfaa loo qaadayaa. Aawa horta Washamsi meeday? Qoladii Washamsi meeday? Xaggee bay aadeen Washamsi, team Washamsi?
Axaddaan ballansannahay dadka oo dhan weeroy. Waxaan dabagelaynaa hooyadii gurigii kusoo maaragtay ku dhashay, isbitaalku ku dhashay, idaacadahaas maaragtay keligeed wareegtadaan dabagelaynaa.
Isbitaalku maa geed hoostiisay ku dhashay oo way la cararayso.
Gurigii waan galaynaa baan ku yiri weligeed reerkan horta waan horta.
Waa la cararaysoo nin kabaha tolay ku dhegtay oy tiri wuu iga dhala. Wiil tumaalay ku dhegtay, wuu iga dhala. Wiilkiina wuxuu yidhi allahay waa ka Allah. Dabadeedna abtiyadiisiyaa korsaday iyo bahdii kaleeto oo reerka caruurihii kale dhashay buu ku dhex koray. Waay wiilkayga waa qabsan karaa, waxba isu sheegi mayno. Baastarka kala jiro hadduusan aniga warkayga maqan. Haye, one of two weeye. Kuma sheeganaayo, ha isoo sheegan, habaaraana ku hor dhigo ku diba dhigo weeyaan. Cid wax idinka qaban karta ma jirto, ducada Allah idinla jirta. Wallaahi waa ajir iyo bilaahi waa ajir. Waryaa, hadda 400 doqonnimadeeda 400 bay rabtaa hadda inay Soomaali ku dhalaato. Taada kale mayna xishoonayso, wax alla keena daraamo. Saalid kugu baashaalo habar cunoo reer baadiyo oo nolol la'aan haysan. Hadda waxay rabtaa ma malyan inay ku aado. Allah ina adaka, Allah indha adaka. Waa nabca aniga xataa 100,000 xataa ma jecli aniga. Anoo caana baa neceb aniga falowyada ma jecli. Weliga ima oran hala ifraaciyo, hala ifalow gareeyo, ma jecliba. Waa nabca aniga. Malyan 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 soo tii naagtii ooyeysay maaha ay wax ku qabsan la'dahay. Tii sawdo gabar yaraa faraysay ay dhali karto. Sawdo quructay lahay. Gabar yar bay ka ooyeysaa. Gabar yar baa intay qabsatay naasihii oo dhan caana ka dhigtay, naagihii oo dhan isfareeya hadday tiraahdo way isfaraynayaa. Sii jeesta waa sii jeesanaya. Nabaste nabaste. 1 malyan muxuu taraa? Ya gabar yar baa hilfaa u qaatay. Aawa Huda Amuun, aawa keedii labada milyan ahaa? Wallaahi naag landheera ah, cunug yariisa, nin yariisa. Ya naa bal nagu soo wareeji kuwaas waaweyn na soo sii, annaga ka shaqaysanayne si toosa. Marka naagta waa kan Daahir hooyadeedu wasaa, waa kii hooyadeed wasayey. Daahir xishood, Daahir habarta ninkeedii weeye. Wiil waxaa shiidla ahaa furay, soo ma ogid hooyadeed wiil shiidlaha furay, haddana mid kala waa kan yeelin bahalkiiyo.
Attention buu rabaa, attention siin mayne khaniiska. Hor dabada soo qoyso, saliid baan kaaga shubayaa wallah. Tay ilma adeerayaalow, gala gala dagaalka. Saasaa inoo ballanteennu waa shaqo, run baa idin sheega. Waxa giftiga u dirayana annaga ma ahan, waa khaniisiinteenni Soomaaliyeed weeye. Taana ku waxeeya kuwii salaano kale waxaa u diraysa Blumayka baa u diraaya, Samson baa u diraaya. Samson meeqa GB lee? Intaasoo GB waa gifter. Haye. Kan. Tay bahalkii baa laga jara meesha uu kuleeyahay tintirtii tintirtii, waa meeshii qoorihii laga jaray, guskii laga jaray weyli. Kintirka lagu sheegay waa meeshii guska laga jaray. Ilaa day hadda fiiri ninka la yiraahdo ii sheeg gariiraayo, maxaa lagu soo sii daayey waagi dhaweeto Sheekh Mahdi uu xiri jiray bahalkiisiyo bahalkiibaa weyn. Labadii bahal waa isdul saaran yihiin. Kan gudaha siilkaa weynaa, bahalkuna yariis buu ahaa, tintirka kale u lahaa. Meeshii kintirka lagu sheegayo waa meeshii la jaray. Kintirku ku sheegayo waa meeshii uu ku yaalay bahalkii labeebka ilaa isgashatu ahaaye. Isagaa isbraashi jiray qofkaani oo iswasi jiray. Hadda wase weer caalamiyu helaa sim 2, sim 3, sim 4. Oh yeah. Dhuusada wiil baa maalin dhowta ii sheegay, wuxuu yiri kursigii bahalkii makhaayadda baa ka yeeraysa, jidka baa ka yeeraysa, wacdalla wacdalla. Asaga kaamarada hoosteedu joogaa, markaasu wax u sheegaya maydo arag si wax ugu sheego. Yaab shalayta ani waa yaabo, dadka Soomaali waa yaabo. Maalinta ka qustay waa qof gaas cabsan oo gaaskii ay abrinayso, gaaskii afkeedii saaran yahay oo dhafar ahayd hameen horoo dhan, dhafar bay ahayd hameen horoo dhana gaaskii beerka laga tumo. Markaas iyadoo dhafarsan oo gaaska qowlaladu ka da'ayaan, qowlalada ay soo fadhiisay habeenkii isku fuulaan. Habeenkii xaggee ku maqan tihiin adin tuuraay? Hadda bishii waxaa lagu jiraa khayrka qabtay, bishaanoo dhan waa rafo, waa gala dagaalka. Wallaahi bilaahi, Ilaahay baa ugu dhowaanaysaan waxaan dhaqan xumada ah. Nag out dira horta, wax ka filaysanna ma jirto. TikToka adduunka caabudaa ma garateen? Way cabaadaysaa, way dhibsanaysaa markii balooga lagu dhejiyey, qaniyada lagu dhejiyey. Anaa hadda runta idin sheegaya inay idin tiraahdo wallaahi. Fiiri ninka la yiraahdo Cabdullaahi Difle, maxay wadataa ma taqaanaan? Wuu iga qaata waatay tiri hadda kahor, isagaa igala wareegay. Way ka baqaysaa, way ka baqaysaa. Cabdullaahi way iska laalishtaa, si kasta isagoo u maagayu soo qabsataa. Soomayda ogidin maalintay aad ribood garaysaan waa daynayaabay la soo fariisanaysaa. Haya, waa idinsa daynayaa mar dambeeto, bas waa yahay daraamo dambe waa daynayaa marta. Walaalayaalow, waad arki doontaan.
Weynay oo wadaadadiyadii, muslimkayagii oo soomaalidayadii oo qabaa'iladayadii naagta nafta noo keenta weeye. Her iyo habeena ka nasan aan TikTok furnaba, nacaladan baa na hortaagan, nacalad nacalada dhashay. Waan ka nasan weynay, waan ka seexan weynay. 90-kaba ayagaa laga hadlayaa, waaba dad aan ka raahsan. War ma ayagaa u nool dhanay? Ma ayagan wadankan qurbahan joogno iskaadki maxaa la taxiga iyo waxaan aan bixinaa? Baastarad baastarad dhashay hooyadiina halkaa baan keenaynaa. Waxaan ballansanay maanta, anigu laftigay maanta dhan Boosaasan ku jiray, wax alla wixii idaacad taqaana meesha haddaba galaan. Anaa lacag kusoo diraya ku yiri, soo lacag ma soo war ma bixisid, soo wariye ma tihid. Waxaad tegaysaa hooyadiisna caladalada naagtan waclada inuu guriga tagto way awoodi kartay. 9 bilood bay nagu socday reerkan, maalinna may soo duubin hooyadii video, may soo duubin, ma dhihin nacalad baa kugu taari, beri baan ka ahay, ma dhahde maya. Waata lacagta taqaana sida loo gurto, waata lacagta u diraan, waata maalinba la yiri.
Kale aad iyo aad gurigii baa qabyo wa haa ku soco.
Yeeli mayno. Ninkan waa nin nagu ballaartay oo xidido nagu yeeshay oo nagu dheeraaday oo dabaqyo ka dhistay Boosaaso oo lacagtii Soomaalida ahayd oo waxaanay oo nagu caayay oo wadaadadii ka fadhin waayeen oo wadaadka naga aqrisay oo diinta yada tiri nacala maba dhihi karaba. War waxaan waaba
Taxo aan umar Soomaaliyay, walaalayaalow, mar dambe waa daynayaa, waa nidaynayaa, mana soo gelayo. Ballan baa kaaga qaada, waana dhibtay. Ehel baa la yahay, waa la wada dhashay. 24 kaa sacnaayaa, habar weyn baa tahay, asaagaa 19 yay dhaleen. Maxaa khaldante? 50 sanaa jirtaa. Khaniiskan khaniisku dhalay qanjaha tumaalka ayee daamanka riixriixan leh aa mooday barisiska bajis, daamanka qabacqabac jabacjabac la jijibiyey eyga ah aa mooday labada daanba inuu ku riiqdo sidii daan dameer buu leeyahy. Dameerka daamankiisuu leeyahy, dameerka daamankiisa ma taqaanaan? Dameerka muunka daamankiisuu leeyahy. Haa, daamanka dameerkuu leeyahy. Fiirsada, daaman xayawaanuu leeyahy, daamanka animaalkuu leeyahy. Bastar weeye. Wuxuu ku leeyahay waxbaan bartay, qur-aan baan aqan. Qur-aan mataqaan? Qasiis oo gaalka. Ilaahay ha naga kaa qabto. Ilaahu labadaa qof naga qabo. Ilaahu waa kaaga dacwoona. Ilaahu labadaa qof xalaal kuma dhalane, kolley oo zinway ku dhasheene. Ilaahow dembigooda ma rabne. Ilaahow naga xaabi kuwaan, ilaahow naga xaabi oo naga ged. Waa nacnay ninkan iyo naagtan iswasaya, ma raftada iska wasaya, waa nacnay. Ayadaaba sheegayso, dhahaysa maftadaa layga fuulayba. Maxaa qaldan? Sababta dhifiq u sheegayda fadeexaddaa ka daran. Dhifiqso ayada u sheegaysa oo lahayd waa aniga. Ayadu ma bahalkiiba xalay gaas bay shalay kasoo dharagtay. Gaaskii inta isku soo gurtay hamee hore dhan say u tumanayeen oo lacagtii ugu tumanayeen, ugu tumanayeen, ugu tumanayeen, ayadoo halkaa qawlalada gaaska kasii daynaysay timi. Ilaahow naga qabo labadan qof fadeexadooda iyo foolxumadooda. Ilaahayo xasbuna allaha nimcatul wakiil. Haddana 400 bay rabtaa, 400, 500 baa ku xigta, malyan bay rabtaa. Ka war, wuu ku shaqaysanaya, wuu ag fadhiyaa, isagii baa u turjubaanaya oo dhahaya Daarood baa ku dacweeyey. Falday maalin maalin reerkii ayada ayuu ku diraya, Hawiye ayaa ku necab buu leeyahay. Maalin Daaroodkii baa ku dacweeyey buu leeyahay. Munaafiq munaafiq dhalay weeyaan. Waa wacal wacal weynaada, wadaad weese qabo ku weyraxaa. Ilaahow rabbiyow naga qabo. Islaayo isdil labadiinaba xabsi baa idinku duceeyey. Insha Allah, insha Allah, insha Allah inaa xabsi gashaan bixaqi subxaana rabbika. Waa arki doontaan sanka iga dura.
Ee weeroy, maanta codka lasoo duuma dhegeysan miya? Waxay dhaha Jarmalka waa ka baxsan rabaa, waa cararaaye.
Yaa.
Waa baxsanaya dhaha Jarmalka, maxaa la dhaha, fadhi ima yaalo.